Waa dhiigga dadkoo kale. Dhiigga qofku haddaanu wareegayn, jirku ma shaqayn karo. Tamar haddaanay jirin, waddankeenu ma shaqaynayo. Iminka ogaada taa, haddii sharci tamareed idin yimaado, wanaajintiisa iyo hagaajintiisa iyo ayaa aan idinka magana, waayo waa furaha horumarkeena. Warshad yar ma samaysan karno, warshad yar ma samaysan karno, bambiyood ma soo saari karno, wax alayaala wax energy u baahan, tamar u baahan oo dhan ma samaysan karno tamar haddinaan. Tamarteenna maanta waxaa gacanta ku haya private sectorka, shirkadaha haya. Shirkadahaasna dhib weyn bay ku qabaan runtii, oo meel hoosoo adag bay ka soo bilaabeen, meel hoosoo adag ayay soo bilaabeen, way soo dadaaleen, waa kuwa magaalooyinkii inoo ifiyey. Laakiinse dee qofku marba itaal buu leeyaho. Haddaad Qur-aanka ka bilowdo qulwallaha, dee waa saddex aayad, waad qaadi kartaa. Laakiin markaad Albaqra qaybayso, dee waa inaad intii ka itaal badantood, ka maskax badantood, ka caqli badanta. Marka generatorka yar isku dardarsanayeen, xaafa guryaha shidayeen, maanta loogama baahnay, waddan dhan baa looga baahanyay tamartiisii, ilaa warshadaha kicinsaa looga baahanyay. Waxaa looga baahanyay nidaam tamareed oo fiican oo lagu kalsoonaan karo, oo aan gubasho lahayn, khatar gubasheed lahayn, khatar dil lahayn, jaban. Maanta taa ma joogaan marxaladii bilowga ahayd ee ay wax walba dhiganayeen. Maanta waxay taagan tahay taa, waddankuna taas u baahan yahay. Waxay ku khasban yihiin inay wax ka qabtaan, isbeddel weyn ku sameeyaan, oo nalka networkiisa yaalla magaalada dee waa idin muuqataa idinkaba, systemka dabka magaaladu iyo xadhkuhu siday yihiin waa agteen, khatar badan bay leeyihiin. Qiimaha waan iminka bishii u dambaysay qiimahaan ku hadlina batroolka kacaya, galabtaanu ballansanay, shalay waanu wada fadhinay, wali waxaan isku haysanaa war waxaa dadku ma kari karaanaya ka daaya iyo iskuma wax ka yar iskuma bixin karno ayaan ilaa iminka bishii u dambaysay isku leenahay. Taasna xaqiiqdu bay tegiyo si cilmiyeenta loo baadhun baa wixii laga fursan waaye dhaba sameen. Laakiinse in energyga shirkaduhu san maanta aanu ku shaqaynayn ay wax beddel la yimaadaan oo qawaaniintaana u asla, qawaaniintii suurto gelin lahayd, commission fiican suurto gelin lahayd, ee suurto gelin lahayd dab fiican oo qawaaniin iyo standard ku shaqeeya. Guri baad arkaysaa afar xadh ku jiraan, wuu guban karaa. Waxaa looga baahan yahay sharciga golayaashaa looga baahan yahay, annagana policyga baa looga baahan yahay, annagu policyga baan u diyaarnahay. Shirkadana waxaa looga baahan yahay inay qawaaniinta iyo regulationka u hoggaansamaan, macaashaana taana cidi kuma diidana. Markaa tamarteennu halkaasay maraysaa. Mustaqbalka tamarteennu aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay, ka adduunka ugu fiican weeye. Tamarta imika waa laga guurayaa oo tii dhulka laga qodayay, gaaladu inta hawadii xumeeyeen ayay leeyihin hawadii ba xumaato, wax isbedelay cimiladii, oo waa in tu wanaagsan oo aan qiiq iyo waxa bixinayn loo gudbaa. Taa loo gudbay lagu socdo, halka ugu fiican baynu ka taagan, halka Sacuudi Arabia batrool ka taagan tahay meel ka wanaagsan baynu ka taagannahay. Cadceeddeennu waa cadceedaha ugu kooban. 4-5 saacadood amba 6 saacadood ayaa kulayl qeyr caadiya oo dab dhalin kara ayaynu haysanaa. Xitaa daruuraha inagu yar. Waddamada jaarkeena waxa laga yaaba inaga roob badan yihiinoo in la maalintii maalmaha qaarkood aanay shaqaynba solarku, because cirku intuu daruur yeesho sanadka waxa laga yaabaa 6 bilood inaad daruuri ka lumiso. Innaka inta badan cirkeenu wuu iska furan yahay, cadceeddeenu way kulan tahay. Solar systemka mustaqbalkeenu mustaqbal fiican buu leeyahay. Waxaa taa ka wanaagsan dabaysha xagaagee aynu colaysano, quruuraxa nagu garaacda, waa meesha ugu fiicana tamar laga dhaliyo. Way ka fiican tahay xitaa qoraxda, waayo qoraxda habeenka maalintii markay shaqaysa, habeenka waxay u baahan tahay bayteri qoraxdii haya oo habeenkii isticmaala. Dabayshu habeenii maalinba way socotaa. Dabayshu waxaa lagu qiyaasaa inta mitir per second ee marwaxadda wareejiso, ilaa 7 laga dhalin karaa. Waddankeenu ilaa 16 buu gaadhsiisan yahay, 15, 16 buu gaadhsiisan yahay sanadkoo dhan ah. Taa macnaheedu waxa weeye tamar aynu ka dhalino dabaysha oo habeen iyo maalina ayaa mustaqbalka waddankeenu leeyahay. Waxaa taa soo raaca shidaalka hadduu Ilaahayna siiyo, dee waa batrool iyo gaas. Taasina wax meesha ina yaro Ilaahay uuna siin doonaaye. Laakiin labadana waa wax dee imikadan baad arkayso, waxa maantadaa kuu muuqdo weeye, oo iyadu wax maarta uur ku jira maahae, waa waxaynu haysano. Waxaa Waxaa soo raaca geothermica wax la yidhaha oo kulka ah, oo Kenya iminka ay aada uga dhaliso dabka geothermica ay aada uga dhaliyaan. Xeebaheenna waa taqaanaa meelo biyo kulul ka soo baxayaan, biyo kululiyin. Markaa dhulkeena xeebaheenna meelo badan ayaa kul badan hoosta ku jira, biyo kulul oo laga dhalin karo leyd ku jiro. Marka mustaqbalka tamarteennuna wuu fiican yahay, aada iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaa soo raaca shidaalka, timirta iyo tamartii iyo macdintii iyo shidaalkii, saddexdiiba malaha waxbaan ka helay. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa, amba batrool ha ahaado, amba ha ahaado macdan, amba ha ahaado tamare, shuruucda u asaasa, shuruucda loo dejiyo lagu shaqaynayo ayaa xumaheeda iyo wanaaggeeda iyo hagaajinteeda u asala. Wixii ka dambeeya waa dabagalown cidda loo dhiibay, amba wasaaradda ha ahaato amba dowladdaba ha ahaatee, in lagu dabagalo. Marka idinka idinka bilaabantaa, waana shuruucda qaar barlamaanka yaallaan. Ta tamartu way naga taallaa, tii shidaalka mid baa naga taalla, mid baa mahadsan yihiin, mid bay noo jidiiday, mid bay berigii kalfadhigii hore ay soo daayeen. Laakiinse kii qaybsiga se loo qaybsanayo khayraadka dhulka waa in la helaa, in meel laga qodo ma waa in la ogaadaa meesha laga qodaya waxay leedahay, gobolku wuxuu leeyahay, district wuxuu leeyahay, dowladda nationalka waxay leedahay. Waa in wixii ahaadaa qaynuun. Wax wasaaradda samaysay ma noqonayo. Kiiskiina wuu naga yaala. Ka tamartuna waa muhiim, ka commissionka tamarta lagu murmayana waa muhiim. Commissionka tamartu waa muhiim, waayo waa ka ilaalinaya shirkadaha, waa regulationka. Ilaalintu maaha inuu duminayo, waa inuu iyagii dadkii udhexeeya. Kaasina wuu yaallaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii su-aala waana weydiinaysaa.
Haya, haya, anaa.